Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacadihii lasoo dhaafay, muslimiinta ku nool caalamka si guud ahaaneed ee tiradooda uu gaarayo 1 bilyan iyo 800 milyan oo qof waxay kusoo baraarugeen hadal ama aan dhahna war ka imaanaya Aasiyada Dhexe, gaar ahaan Tajikistan. War argagax leh oo runtii ayna filaynin, adiga hadda markaan kuu sheegana aadan filaynin, laakiin dhab ah, daqiiqadanna warbaahinta caalamka oo dhan ay ka hadlayso. Aljaziira waan aragnaa, Aljaziira waan aragnaa, yani sidoo kale warbaahintan kale, Fadil Sulaymaan oo ah muslimiinta ku nool Canada galbeedka, micnaha daaciye ka mid ah, warbaahinta xitaa Hindiya, warbaahinta xitaa Hinduuska ka hadlaysaa, yani qof kastoo muslim, Russian Today sidoo kale way ka hadlaysaa. Micnaha waa war yani muujinaya xaaladda maanta ay muslimiinta ku sugan yihiin mar kale iyo caqliyadda keliga taliyaha, in qofka kale taliyaha, micnaha dictatorka, taaquudka, micnaha maskaxdiisa siday u shaqaynaysaa inay si dabiici ah. Tajikistan, dal 98% ay muslimiin yihiin, ayuu hal nin, halkaa nin si rasmi ah ugu dhawaaqay mamnuucidda islaamka. Yani waxaa laga yaabaa is leedahay macquul, micnaha ma islaamku mamnuucay? Qodobadan aan kula wadaagi doono yani waxay muujinayaan si rasmi inuu islaamka u mamnuucay, isagoo sida cilmaaniyiinta ay aaminsan yihiin kusoo celiyo. Yani islaamka wuxuu ka imaaday jasiiradda Carabta, Carab ayaa iskale, dhaqan hebel ayaa iskale, sidii Ataaturkiyiinta ay dhihi jireen kuwii Turkiga ee gabdhaha xijaaban ay mamnuuca ahayd inay jaamacadaha galaan, in ay xitaa diyaaradaha ay raacaan, in xitaa wadooyinka Istanbul ay ku socdaan, dal muslim ah. Micnaha xaalad muujinayso karaahiyada, nacaybka, xiqdiga ay muslimiinta u hayaan, sida Ilaahay uu yidhi: "Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma wa ulaa'ika hum almuctaduun, hum almuctaduun." Micnaha cilmaaniyiinta noocan oo kale ah, ama kii Mustafa Kamaal Ataturk ama wixii ka dambe, bal xitaa kuwii ka dambeeya kasii daran, iyo noolahan oo kale, micnaha ma yaqaano qofkan waa shacabkaada, xor ayuu u yahay wixii uu samaynayo, ma yaqaano micnaha waa qaraabo, ma yaqaanaan waxaas. Yani xaalad runtii aad arkaysa in yani dadka noocan oo kale hadda ay ka dareen xitaa yani gaalada ay ka xun yihiin. Maanta ma jiro waddan galbeed oo si 100% ugu dhiiran karo, dhihi karo in uu sameeyo waxa ninkan uu sameeyey, oo tafaasiisha shakilaan aan kula wadaagi doono. Sidaan wada ognahay, Tajikistan waa wadamada muslimiinta Aasiyada Dhexe ka midka Midowgii Suufiyeedka, oo runtii shacabkaas micnaha mixnad aad iyo aad u kulul u daran uu la kulmay 70-ka sano ka midka ahaa Midowgii Suufiyeedka. Yani Midowga Suufiyeedka taban waxay quwad cilmaani diimaha dhanlidku, ama kiristaaniyad ha ahaato ama islaam ha ahaato. Micnaha 70 iyo intaasoo sano ee Midowgii Suufiyeedka uu joogay Tajikistan oo islaamka lala dagaalamayay, 91-kii markuu Midowgii Suufiyeedka uu burburay, yani dadka wallahi waxaan jeclaan lahaa camera inaan arkayno. Micnaha markii laga sheekaynayo, dadku waxay ahayn sida mataqaana qof ooman ama maanta o dhan soono oo aad biyo u keentay. Masaajida ku orod, ku orod, maxay ahayd, caruurtiina dugsi qur-aangee, madaaris islaami afur, sababtoo waxaasoo dhan mamnuuc ayay ahayn. Laakiin ayadoo sidaas ay tahay, 70 sano shacabku ma ayna hilmaamin, ma ayna hilmaamin diintooda, ma ayna hilmaamin. Micnaha waxay dhahaan, haddaad akhriso dabcan, 91-ka markuu uu burburay Midowgii Suufiyeedkaas, yani xaalku wuxuu u ekaa sidii dhul dambas ahaa oo hadda gubtay, kadibna roob uu ku da'ay, caws iyo dhir ay ka soo baxday. Micnaha dadka siday usoo cifteen, islaamku sida usoo ciftay, sida dadka u bilaabeen diintooda inay bartaan. Laakiin mar kale haraadigii Midowgii Suufiyeedka, daaquudkan ayaa raba inuu soo celiyo. Laakiin arrinka farxadda leh, yani wacyigu wuu faafay, muslimiinta diintooda way ku dhegan yihiin. Aslan waxa keenaya ninkan mujrimka, waxa keenaya micnaha inuu go'aanadan aan arki doono uu soo saaro, waa inuu ka baqaayo ama uu arko isi soo tarka, micnaha dadka inay diintooda mar walba aad ugu sii dhowaanayaan, uuna isleeyahay waxa isaga uu yaqaano dhaqankii iyo hiddihii Tajikistan ayaa meesha ka baxay. Sida hadda ay kusoo celceliyan, xataa anaga waa laga inaad maqasho kuwa leh micnaha xijaabka wuxuu nooga imaaday Wahaabiyada, ayagoo labaad aragtay.
Yani hadda hadaad fiirso sawiradii ama muuqaaladii Istanbul 1900 iyo yani 10-kii, 15-kii, 17-kii, waxaad arkaysa dumarka inay wada xijaaban yihiin. Sidaan wada ognahay, yani dowladdii Cuthmaaniyiintana iyo micnaha ka fikir ahaan waad fahmaysaa inayna aslan ama waxa Wahaabiye loo yaqaanoo kale inayna ahayn dabcan, laakiin dadku way xijaabnaayeen. Dumarka dowladda Cuthmaaniyiinta dhammaantood way xijaaban, ama inay indhashareer xiran yihiin ama inay niqaabkaas ama inay wada xijaabayin. Aslan bini aadamkan ayaa xilligaas wada xijaaban jiray. Yani hadda haddaad fiiriso imberatoriyadii Ustro Hungaria, boqorkii xilligaas, waxaad arkaysaa xaaskiisa inay xijaabnayd. Marka berri haddii kuwa hadda sidaas le micnaha dhahaan xijaabka Wahaabiye ayuu nooga imaaday, kuwa leh ayagoo micnaha marmarsiya u raadinayo, berri haddii ay xukunka qabtaan kanoo kale noqon ama waxay noqon Ataturki oo kale, wadooyinkay nagu wada gowraci. Aljaziira haddii aan ku bilowno Tajikistan, madaxweynaha Tajikistan Imaam Cali Raxmuun ayaa soo saaray 35 qaanuun, ujeedkuna yahay ilaalinta qiyamka dhaqan ee wadaniga. Waxay ku soo celiyaan oo kale micnaha annaga yani sidaas ayaan ahayn, sidaas ayaan ahayn. Sida xataa maalan hadda Sacuudiga oo kale, Turki Aal Sheekh markuu hadlay sidaasoo dhahaa, yani annaga dhaqanka ama diinta ama ku dheganaanta diinta ma aana lahayn waagi hore sidaanan. Micnaha haddii uu qof dhaho Halloweenkani waxaan maxaad u samaynaysa, wuxuu ku leeyahay aslan sidaanan waagi hore ahayn, dhaqanka naga ayaa sidaanan ku leeyahay. Shay waxay runtii waali ah. Ninkan wuxuu ku leeyahay si loo ilaaliyo thaqaafada Islaamka waxaan mamnuucay xiritaanka xijaabka iyo dharka muslimiinta, asaga uu ku tilmaamay soo galooti, micnaha dhar soo galooti ah. Yani hadda waxaan rajaynayaa haddii yaa tuso micnaha dumarka Tajikistan siday u xijaabnaayeen xilligii 700 sano ka hor, 200 sano ka hor, xilliga muslimiinta, micnaha siday ahaayeen dharkay xiran jireen. Iyo sidoo kale waxaa mamnuuc ah in dharkaas dibadda laga keenay, micnaha xijaab ama dhar diraca oo weyn inaad u keento gabadhaada waa mamnuuc. Yani fiiri hadda ninkan wuxuu xiran yahay asaga, fiiriya, wuxuu xiran yahay jacket, wuxuu xiran yahay tie. Talow dhaqanka la mamnuucay ma ka mid tahay? Talow ma xiran doonaa micnaha jafcaan ma xiran doonaa, dhar kale ma xiran doonaa, asaga ma xiran doonaa? Si micnaha in lasoo la keeno ama gudaha xitaa dalka lagu sameeyo iyo in dibadda laga keeno labadaba waa mamnuuc. Sidoo kale arrinka ugu daran oo ah micnaha kufr sariix, sida aan arki doono Fadl Suleymaan uu leeyahay, micnaha gaalnimo cad, gaalnimo cad. Ninkan micnaha uu yidhi u dabaaldega ciidda, u dabaaldega ciidda Ilaahay uu muslimiinta u sharciyey, Ciidul Adxa, Ciidul Fitr, waa mamnuuc, waa mamnuuc ayuu yidhi. Fiiriya, micnaha ninkan wuxuu ku dhawaaqay markaan ku iri yani Islaamka ayuu si rasmi u mamnuucay. Ma ahan kabadbadan haba yaraatee, waa dhabnimo, sababtoo ah shacaa'irta Ilaahay, shacaa'irta Islaamka ayuu mamnuucay ninkan hadda. Yani hadda aan aragno kaadi, aan aragna Fadl Suleymaan oo ka mid ah yani muxaadiriinta muslimiinta ku nool galbeedka, wuxuu leeyahay xukuumadda Tajikistan ayaa mamnuucday xijaabka fagaarayaasha caamka ah iyo xitaa meelaha yani xarumaha xukuumadda. Arrinkan haddaba wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay kufr sariix, gaalnimo cad, gaalnimo cad. Micnaha midaan uu sameeyey, micnaha ninkan uu sameeyey malcuunka, gaalnimo cad. Okay, iyo la dagaalanka Islaamka iyo muslimiinta. Haddaba muslimiinta waxaa waajib ku ah, wa cala almuslimiin, micnaha waxaa waajib ku ah in ay qaatacaan xukuumadda Tajikistan ee daalimka. Wax kastoo dhacana xijaabku wuxuu ahaanaya micnaha farad, xitaa kun xukuumadaha caalamka ku nool oo dhan haddii ay mamnuucaan, xijaabku wuxuu ahaanaya farad. Dowlad micnaha muslimiintu ay 98% muslimiin yihiin, weliba sunniyiin ah, weliba diintooda ku dheganoo jecel. Yani Taajikiyiin haddii aad la kulanto, ani wax badan arka arday waan arkay Taajik ah, bal xitaa koobkii Aasiya, fiiri koobkii Aasiya ee hadda meeshan lagu ciyaarayay, xulka Tajikistan dhalinyaro, micnaha fiiri, waa ciyaartoyda micnaha ciyaaraya, waa ciyaartoyda kubadda cagta ciyaaraya ee xulka matalayo, dhalinyaro Islaamka ka muuqdo, islaamnimo ka muuqato, oo markay gool dhaliyeen sujuudayo. Yani shay wuxuu ahaa runtii markaad aragtay, ani markaan arkay ciyaartii Qatar la ciyaarayeen Stade Albeyt ka dhacaysaan soo daawaday, ya salaam, bal xitaa shacabka, jamaahiirta, taageerayaasha xijaabka Islaamka siday ugu dhegin, micnaha waxaad ku tilmaami kartaa sida muslimiinta Indonesia iyo Malaysia oo kale, sida micnaha maasha Allah yani Islaamka u jecel yihiin ugu dhegin, waa sidaas oo kale.
Laakiin hal nin oo keliga taliya taaquut ah, hal taaquut ayaa ku dhiiranayo. Waa mar kale micnaha caqli xumada dictatoriyiinta, caqli xumada tawaaqiidda, sababto masiirkiisa aslan wuxuu noqon doonaa sida kii yani Nicolas Ceaușescugii yani Romania oo kale. Masiirka taaquudkaas waa mid aad u naxariista, waa mid aad u xun. Micnaha ummad sidaas ah, diinteeda ku dheggan, taqaano, ayuu hal keliga taliye, hal nin fardi ah, micnaha maskaxda shaytaan uga kaadiyey, ku dhiiranaya micnaha inuu mamnuuco xijaabka, inuu mamnuuco ciid al adxa, inuu mamnuuco, bal xitaa waxaa mamnuuca yani 35 ayuu micnaha 35 ma qiyaasi kartaa? 35 shay, 35 shay oo ay ka mid yihiin xijaabka, salaada ciida, salaad micnaha ciidaha aladxa walciid alfitr almubaarak, qur'aanka in la barto, dugsiyada qur'aanka, macaahidda islaamiga, ardayda ay wax ku baran diinta, waxaasoo dhan waa mamnuuc, waxaasoo dhan waa mamnuuc. Mar kale shay muujinayo, yani shay muujinayo mar kale micnaha noolaha cilmaaniga haddii uu dal muslima xukunka qabto, naxariis darrada, cunsuriyadda, faquuqa sida Turkiga ka dhacaysay oo kale, mamnuuc gabdho fiiriya. Turkiga waxaa jiray muuqaal, xitaa waa tii aan soo daynay, iskuolka qalin jabinayo, jaamacad ay ka qalin jabinayaan, micnaha intaasoo sane iyo ehelkooda lacag ku bixinaya, intaasoo sane ayaa la dul taagnay, intaasoo sane ayay gabadhaas dadaalaysay. Maalintii qalin jabinta ayay xijaabay xiran yihiin. Dal muslima, Turkiga waa dal muslima, ayaa ayagoo qalin jabinayo yani xafladdii ayaa laga cayriyey. Mowqif muujinaya nacayb oo dhan, faquuq oo dhan, cunsuriyad oo dhan, wax taariikhda macnaha bini aadamka aan lagu arag. Marka khatarta micnaha nidaamka ama fikirka cilmaaniga xag jirka ah ka micnaha meelaha haddii aan dhahno dawaaqiidda ka jira waddamada muslimiinta ay sameeyaan, runtii way ka xun yihiin milyan mar hogaamiye walba oo galbeed niyadada kusoo dhacayo, ayagaa ka xun. Bal xitaa fiiri hadda yani dictatorkan, qofkii qawaaniintan fulin waaya, gabadhii xijaabataa micnaha xabsigaa la dhigaya, xabsiyadaa lagu ila. Wamaa adraakum maa xabsiyada micnaha mujrimiintan oo kale, yacni waa qabuuro qofku uu naftiisa ku waayayay miyirkiisa. Qofka galaa micnaha uuna isagoo miyir qabo uuna kasoo noqonaynin. Sidoo kale micnaha waa tii aan soo sheegnay India Today, dal micnaha muslimiinta ay may aqlabiyad yihiin, Tajikistan, ayaa xijaabka laga mamnuucay. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu muujinayaa micnaha sida looga hortaagan yahay gabdhaha xijaab, bal xitaa meelaha xukuumiga inay galaan, isbitaalada inay galaan. Yani hadda ninkan waxaa muuqata inuu leeyahay carruurta ooyaayo.
Гӯш кун, апа, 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 ина ман сурат мегирам та.
Looma ogolo, looma ogolo. Yani qoftan dumarka ah waxaa laga yaabaa micnaha inay foolanayso, gabadhaas inay foolanayso, laakiin looma ogolo, uma ogolo micnaha. Mar kale yani mar kale waad aragtaan, yani hadda mathalan Afghanistan oo kale, markii xukunkii Taalibaan uu dhacay 2001-dii oo galbeedka iyo yani ciyihii ay soo karaysanaya ay qabsadeen Afghanistan, qof walba oo taagnaa maalin yani dal xukuumad baa ka jirta, xukuumaddaas noocay ahaataba, qof walboo ka ag dhowaa Taalibaan kuteendharaa laga buuxiyey. Sida uu yidhi Wadaha Khanfar, waxaan arkaya yidhi saxaafi buu ahaa kasoo warramo, yani Afghanistan oo kasoo warramayay, kuteendharay ka kuteendharooyinka waaweyn alaabta lagu qaado dabcan ayay ka buuxiyeen ayuu yidhi. Micnaha dadka Taalibaan ayaa looga shakiyey, kulaylka, ciriiriga, kumanaan qof ayaa ku dhimatay. Wax naxariisa ma lahan. Marka waa kuwaana yani hadda fiiri, wallaahi haddii uu cilmaani ku qabsado, haddii dalkaada uu kuwaanoo kale ay maamulaan, yani waxaad arki doontaa waxaadan weligaa arag. Waxaad Turkida weydii wax ku dhacay, Turkida wax ku dhacay weydii, shacabkaas Turkiga wax uu soo maray weydii, Tajikistantan hadda waxaan indhahanaga aan ku aragna weydii, iyo inta badan xitaa waddamadaas yani Aasiyada Dhexe.
Биги меқапанд.
Mamnuuc inay galaan. Yani gabadhaada haddii Tajikistan hadda aad ku oo sanadkan uu yahay sanadka ugu dambeeya jaamacadda, mamnuuc xijaabka waa inay tuurtaa.
Laakiin shayga farxadda leh, micnaha sida la yidhi, mar walba oo islaamka ay la dagaalamaan wuu sii xogaystaa, haddii ay daayaan wuu sii faafa. Micnaha wax kas wax yani wax walba ay sameeyaan islaamka ma hor istaagi karaan. Yani Joseph Stalin ayaa isku dayey, micnaha ninkan shakilaan uu caabudo ilaahaygiisa Joseph Stalin ayaa isku dayey, laakiin Joseph Stalin wuu baktiyey, islaamka Tajikistanna wuu joogaa. Yani fiiri, Khadiija Abu Khatra waxay leedahay ra'iisul micnaha ra'iiska madaxa madaxweynaha Tajikistan ayaa mamnuucay xijaabka iyo dabaaldega ciidda Ciid Alfitr iyo Ciid Aladxa si loo dhiirigeliyo muwaadiniinta uu ugu dhiirigeliyo waxa uu ku magacaabo micnaha ruuxda wadaniga, micnaha wataniyadaas la caabudo, dal muslimiintu inta badan micnaha khaalibiyadda ay muslimiin yihiin. Alwataniya, micnaha wataniyadda bugta waa sanam ilaahay ka sokow la caabudo. Wallahi shaki la'aan maanta markaad aragto wataniya, micnaha wadaniyadda maanta waxay noqotay yani shay faashiyad ah, waxay noqotay cajiiba, qofka uu ka tanaasulaya wax walba, micnaha uu diyaar u yahay sahaayine iyo cadow walba inuu soo kaxayso keliya, micnaha isagoo le waddanka ayaan difaacaya. Yani wuxuu soo saaray ayay leedahay dabcan sida ay sii tafaasiisha sii faafinayso, sii raacinayso, 560 masjid ayuu amray in laga dhigo waxaa isaga u yaqaana meelo culture iyo waxyaabahaas lagu sameeyo. Micnaha iskuulladii iyo masaajidii wuxuu ka dhigayaa meel thaqaafada ee cultureka shacabka lagu soo sameeyo. Sidoo kale Rusia Alyowm ama Russian Today oo caana, sidoo kale Tajikistan 35 qaanuun, waa isla qawaaniinta micnaha Aljazeera aan kusoo aragnay soo lahaa ama aan kusoo aragnay 35 qaanuun si loo ilaaliyo waxaa isagoo ugu magacaabay thaqaafada cultureka wadaniga ah, waxaana ka mid ah xijaabka, mamnuucidda xijaabka iyo intaasoo wax. Runtii mar kale yani horta mar koobaad micnaha aayaddan hadda maalan waxay ku socotaa dabcan shaklaan mushrikiintii, laakiin hadda kanoo kale ama cilmaaniyiintii maalan Ataturki oo kale tale waa maxay diintooda? Micnaha Kristan ma ahan, yuhuudna ma ahan, muslimiinna shakilaan ma ahan. Micnaha diintooda Allahu aclam, micnaha inay xitaa ayaga soo hoosgalayaan, micnaha Krista inay mushrikiinta soo hoosgalayaan, micnaha hadda midkan inuu mushrik yahay ama xukunka aayaddan ku dabaqmayo Allahu aclam. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma, naxariis kana qaraabadayda, kana ehelkayga, kana micnaha aan isku meel degannahay, kanaan isku waddan ka soo jeedna ama isku meel aan degannahay ma yaqaano, naxariis ma lahan. Sida tan, sida gabadhaan oo kale ma gelaysid, ama gabdhihii si aan soo sheegnay Turkiga looga mamnuuc micnaha inay qalinjibadooda ka qayb galaan, yani ma ogolo naxariis. Haddaad dhimanayso, haddii maxaan dhahnaa, yani xabsiyada adigoo kumanaana ku dhima, wax ka galay mala asaga, naxariisna ma lahan, naxariisna ma lahan. Laakiin mar kale shayga farxadda leh, Tajikistan waa dal muslim ah, 70-ka sane ee Midowgii Sofiyeetka ay ka soo badbaadeen, yani way ka badbaadi doonaan insha Allah midkan oo kale. Waqti dadka inta badan diintu ay diinta fahansan yihiin, waqti inta badan dadku yani xitaa wadamada kale deris kale, Afghanistan ayaa deris le, waxaa wadamada kale Aasiyaanka, micnaha Aasiyada dhexe muslimiinta ayaa deris le, ay muslimiinta micnaha Suufiyadna una ka talinaynin, yani ma awoodo. Bal ogaada, waad ogaan doontaan ninkan masiirkiisa wuxuu noqon doonaa masiir xun, masiir sidii yani Ceausescu Romania kaleu noqon doonaa iyo taaquud walba masiirka sugaayo. Qodobkan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.